War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto, Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hajabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay. Ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinaynaa waxay tahay halgankii qoriga hadhay. Waxaan doonaynaa Gadabuursi meel kastuu joogo inuu diyaargaroobo. Waxaan doonaynaa arrintaa iyo raggaa soo bu'aya ee mataqaanaa isku habar wacday ee nidar iyo wacad ku maray buuggaasi dowladnimada Somaliland, diinta Islaamka iyo ta Gadabuursiba iyo qolonimada Gadabuursiba iyo dhulka Gadabuursiba waxyeelaynaya, inay meeshii Saylac ku qabtaan bay nidar ku mareen. Innaguna waxaynu nidar ku marnay inaan buuggaa lagu qaban. Arrintaasi waxay dhalaysaa, waa la isku ogyahay, waa dagaal weeye. Nin kastooba meesha aad joogto ka diyaargarow. Nin kastooba meesha aad joogto waxa weeyaan iska abaabul. Jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo, si qofay ahaanada laysku abaabulo, si qol ahaanada laysku abaabulo, si Somaliland ahaanada laysku abaabulo.
Mid baanu nahay, mid baanu ahaanaynaa. Meel kastoo Gadabuursi joogo mid baa nahay. Waar maanta ninna wax kama qarsoona. Kolley adduunku caw buu noqdo, caw lagu wada hurtu noqday. Maanta Ciise wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Gadabuursi, jiritaanka Somaliland, jiritaanka ummadda duulaan ku yahay. Waraa la diyaargaloobo, midnimo, guul.
Waa yaabka yaabkii. Waxaa saa u hadlaya waa Godobiirsi ee xabadda iyo dabka qaatale eele. Ciise meel uu joogayba uu isku habarwacday, hadduu Jabuuti joogay iyo hadduu City joogayba. Yacni waa ayaan daro. Godobiirsi beel Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo aan dagaal jeclayn oo mar kasta nabadda ka talisa ayay ahaan jirtay oo lagu yaqaanay, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaa ayaan darra ah marka maanta in walaalahood oo raba buug taariikheed ama buug xeer Ciise oo xeer Soomaaliyeed ah oo UNESCO ay aqoonsatay oo caalami ah raba in ay magaalada Saylac ku soo bandhigaan oo xafladdii loogu dabaaldegaya aqoonsiga xeer Ciise inuu yahay xeer ka mid a xeerarka caalamka, ayay leeyihiin ha laga hortago oo xabadda ha loo qaato. Aad baan uga xunnahay. Yani Ciise iyo Samaroonba ama Godobiirsi iyo Ciiseba loogama baranin in iyaga dhexdooda ay isdagaalaan ama beelaha kale ee Soomaaliyeed ay xabad ku ridaan, loogama baranin. Marka waxa ayaan darro ah maanta dhulkii nabadda ahaa ee nabadda lagu yaqaanay ee xabaddu aynan ka soconin inuu isku bedeli rabo ama lagu baaqayo inuu isku bedelo Mudug oo kale. Waa ayaan darro. Yacni waa meeshii lagu faani jiray Awdal iyo Salalba. Dhulkaa Awdal State laysku dhaho dhul nabaddu biyo dhigtay buu ahaa. Marka maanta waxa ayaan darro ah in Godobiirsi ay colaad ku baaqayaan. War colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, Soomaaliyeed. Godobiirsina waa la hadlayaa, Ciisena waa la hadlayaa. War colaadda inta laga baaqsan karo ha laga baaqsado. Colaadda inta laga warwareegi karo ha laga warwareego. Colaad wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Colaad Soomaali dhexdeed ah hadday wax soo kordhinayso, koonfurta Soomaaliya ayay horumar gaadhsiin lahayd. Koonfurta Soomaaliya oo ay mar kasta xabad ka socoto ayay horumar gaadhsiin lahayd. Marka waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba. Abaabulka jira in la damiyo ayaan ugu baaqayaa. Yacni in maanta, waayo Ciise iyo Godobiirsi waa laba beelood oo Soomaaliyeed, ima kala xigaan. Haddana in maanta la yidhaahdo xeer Ciise Saylac laguma qabanayo, aniga waxaan u arkaa arrin dulmi ah, arrin gardarra ah ayaan u arkaa. Yacni reer la leeyahay dhulkoodii, taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo xeerkoodii kuma soo bandhigi karaan oo uguma xafladayn karaan, waa arrin khalad oo gafa wey. Godobiirsiyow, ka fiirsada, ka fiirsada. Ciise way sii jeed badan yihiin. Ciise xabaddoodu Soomaali ma geydo, ma qabato. Ciise way sii jeed badan, laakiin maalinkii lagu khasbo oo lagu kalifo in ay dabka qaataan, waxaan ka baqayaa inay ka dhacdo kabtay ma aragtay, kabtay ma aragtay inay ka dhacayso ayaan hubaa. Nimankaasi Soomaali lama dagaalamaan.
Cadow shisheeyaabay ishayaan. Canfar iyo Oromo iyo Eritreyaan iyo wax aan Soomaali ahayn ayay ishayaan. Godobiirsiyow, xabadooda ha isku soo jeedinina, balaayo ha u wacanina. Balaayo waxaa la yidhi geedka aad ku huruddo quraanjada ku jirta lama qoryo qoryeeyo oo la iskuma kaakiciyo. Haddaad isku kaakicisana geedkaa inaadan harsanaynin waa la ogyahay. Marka Ciise waa niman sii jeed badan, waa niman Soomaalinimada jecel, waa niman aan jeclayn in ay colaad iyo xurguf reeraha Soomaaliyeed reer ka mida ay dhex marta aan jeclayn wey. Laakiin maalinkii lagu khasbo oo lagu kalifo in ay dabka qaataan, waa la og yahay. Yacni waxay samaynayaan hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay ka dhigaan beesha isqabtaan. Canfarta lagu caynayo ee Godobiirsi ay ku cayna, Canfar Etoobiya oo dhan baa la safan, militariga Etoobiya oo dhan baa la safan. Qorshe Etoobiya ay wadato oo ah dhulka Soomaalida in la qaato min Mooyaale ilaa galbeedka City oo Soomaalida la kuuso si Etoobiya ay marin ugu hesho oo ay rabto inay bad ku qaadato. Qorshahaas ayaa Canfarta caawinaya mooyaane, Canfar mar horuu yacni Ciise ku tukan lahaa meydkooda. Ma Canfar iyo Ciise ishayn kara? Taa waxaan ugu jawaabayaa dad kale Canfar baa dhulkiinni qabsatay iyo Canfar iska celiyo dadka leh ee wax makasta ah ee ay aan ogeyn Ciise inay Etoobiya ishayaan, Canfar aysan isayn. Reerka keliya usoo gurmadina ogaada inay yihiin idinka oo Godobiirsi oo Dir ay isla tihiin ood walaalo tihiin, Samaroon iyo ilaan Ciise waa walaale iyo Isaaqba oo Dir isla tihiin, weligiin umaydan soo gurmanin. Wada dhalashadu marka ma wax afka laga sheegaa? SNM Isaaq markay dhaheen Soomaaliya waa ka go'aynaa oo jabhaddii SNM ay aas-aaseen, reerkii ugu horreeyey ee taageeray Ciisay ahaayeen. Weligiin maar Isaaqna ma usoo gurmaday galbeedka sita, xataa si dhuumasho oo si hoose ah huba xataa weligood ma igu soo gudbiyeen markay Ciisiya Canfar is hayeen inay ku cayaan mooyaane. Marka dirnimada haddaan la isku kaalmaynaynin oo xilliga colaadda aan la isku berber istaagaynin, soo wada dhalasho beena ma ah. Dhowr kunoo Ogaadeen abaa ku dhimatay dagaalkii galbeedka City, Cadeytu, Cundhufey, Garbaciisi iyo Gorayaale ka socday ayaa ku dhimatay. Xaggay jireen Ciisahan marka maanta digdigle eele xeer Ciise xafladiisa laguma qabanayo Saylacle? Xaggay jireen? Wada dhalashadu soo been maaha. Marka waxay ku tusaysaa Dir baan wada nahaydu inay tahay baraanki oo ay been tahay. Labadii isfahanta oo Soomaalinimada isku jeclaata siday Ciisiya Ogaadeen ayuunbaa isku birman oo wax isku qaban. Waxa kale waa wada dhalasho been ah. Marka labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa inta dagaal laga baaqsan karo in laga baaqsado. Godobiirsiyow, isqabta. Dhalinyartan dagaalka ku baaqaysa, dagaal waxa uu galo iyo yacni khasaaradiisa ma oga. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ciisena niman dagaal loo tilmaamo ma aha, niman xabad loogu goodiye ma aha, waa niman baaruudda durdurta weye, baaruudday ku haraad baxaan. Marka nimankaa dhinac laga maro, buuggoodaa meesha ha ku soo bandhigtaan, ha ku xafladaystaan, wilwiladooda ha ku ciyaaraan, dhinac laga maro. Haddii kale wixii khasaaro idinka soo gaadha colaad aad Ciise la gasheen, cidna idinka tacsiyeyn mayso, cidnana waxa weeye idinkama raaligelinayso. Waa un laysku kiin daawanayaa. Intaasaan jeclaysay in aan idinla wadaago. War inta colaad laga baaqsan karo ha laga baaqsado. Wasalaamu calaykum.